Oo ahaa xog hayaa ganacsiga iyo maalgashiga xisbiga UCID, kana mid ahaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee Yurub aada looga yaqaano, ayaa caawa war-saxaafadeed uu soo saaray ku shaaciyey inuu iska casilay xisbiga UCID. War-saxaafadeedkiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Cabdi Cali Daakir, aada wada garanaysaan, ahna maaragtay xoghayaha ganacsiga iyo maalgashiga ee xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda. Runtii marka hore waxaan salaamayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa oo kale haykadkeena dowladda ee dhisan, dhammaan shaqaalaha waddankeena oo dhan. Sida aada la wada socotaan, xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda waxaan ka tirsanaa golaha wasiirada, si aad ula socotaan, ama golaha fulinta. Runtii xusbiga wax badan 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 ayaa qof kastana uu garan karaa jundiga aan geliyey iyo wanaagga aan ka rabay waddankeena iyo maaragtay siyaasadda inuu hortaagan. Runtii xusbiga UCIDna runtii waa xusbi lagu xanto inay cadaaladi ka jirto gudihiisa. Runtii waxyaabahaan u aaday ee lagu xamanayeyna runtii aan isiri ka baadi doon aan arkay runtii waxa ka jira. Marka aan eegayna runtii siyaasadda waddankeena meesha keliya laga sixi karo qof kasta wuu aadayaa. Runtii xaq baana loo leeyahay inuu qofku aado xusbiga uu rabo. Saddexda xusbiba shacabka ayaa leh, waxaana loo sameeyey in shacabku u hiiliyaan xusbiga ay ku tumaan inuu waddankana badbaadin karo, cadaaladna ummadda maaragtay u samaysan karo. Runtii xusbiyadeenna sida inaga wada muuqata, kolley xusbiga aan ku jiro waqtiga xaadirka ah waxaan u malaynayaa inuu ahaa xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda. Xilliga aan joogo laga bilaabo xusbiga waan ka baxay, kumana jiro, waanan iska wareejiyey xilka isaga ah. Sababaha aan u wareejiyeyna wax badan anoon ka sheegi doonin, kolley dibna waan ka sheegi doonaa meelo badan. Waxa weeye xusbiga cadaalad gudihiisa kama jirto, number one. Number two, xusbiga haddii la eego siyaasadiisa, waxa weeye siyaasaddu inay jirto unity uu jiro xusbiga. Runtii waxaad moodaa xusbiga markaynu cadaaladda aynu Ilaahay ka baqno aynu sheegno, waxa weeyaan xusbiga aniga oo xoog haya ah oo golihii fulinta ku jira waxaa iga awood badan mararka qaarkood Faysal wiil uu adeeru u yahay oo guddoomiye ah. Tusaale ahaana waan ini tusayaa. Waxaa dhacday, sida aada la wada socotaan, anigoo xoog haya ah golaha fulinta ee xusbiga ku jira in guddoomiyaha UK inuu sameeyey TV aniga oo borogramyo kasii daynaya inuu yiri lama aadi karo. That means markaa waxaa cad Faysal wiilku adeerka u yahay baa xusbiga iska leh, therefore awooddaana wuxuu ka haystaa waa Faysal. Faysalna shacabka Somaliland way dhegaysan doonaan. Qofka islaamka ana Ilaahay wuu la xisaabtamaya. Faysal waxaa la yidhaahdaa Faysal wuxuu jecel yahay cadaaladda. Waa been, Faysal ma jecla cadaaladda. Waayo Faysal waxaan usoo bandhigay anigu dhowr shay inuu xusbiga uu ka bedelo. Guddoomiyaha UK shacabka xusbiga inta jecel oo dhan way ka cawdeen runtii inuu ka bedelo, waan sheegay, runtii lama maqal. Dhinaca kale gowsdambeed baa jira xusbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland aysan lahayn, oo ah xusbiga UCID u gaar ah 12 mise 13 qof, which is ka mid baan ahaa runtii. 13-ka, 14-ka qof ama 13-ka waxaa laga yaabaa sideed ka mid ah inay yihiin maaragtay garabka ay yihiin Faysal ama Faysal caruur uu adeer u yahay ay tahay. Haddii xusbigii markaa ay noqotay Faysal caruur uu adeer u yahay inay haysato, gudahana ay haystaan, waxa weeye siyaasad meel aan ka sixi karo maaha xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda. Qof kasta oo muwaadin oo i dhegaysanaya waxaan u sheegayaa xusbiga aada u hiilinaysaan inuu noqdo xusbi Somaliland badbaadin kara. Somalilandna waynu ku diidaynaa xusbiyada qaranka innagaa le runtii, laakiin haddii xusbigii la yidhaahdo reer baa iska leh, walaalayaal, wadankii ma qaban karo xusbigaas oo kale. Qof kastoo islaama oo i dhegaysta waxaan ka dardaarmayaa Jamaal Cali Xuseen oo ah nin wadanka badbaadin kara runtii. Cabdiraxmaan Cira wuu qaban karaa, no matter Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wuu hayn karaa, laakiin waxaynu u soconay waxay ahayd badbaado qaran inaynu helno oo ah war waddankeenu weli lama ictiraafin runtii. Xusbiyadii aynu u samaysanay inaynu ku gaadhno danaheenna Qabyaalad bay u xidhan yihiin, waynu is ognahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa lagu haysto, haddii la yidhahdo maanta xusbiyadii qaranka ayaa maaragtay wixii lagu haystay ka badan hayana, dee waxa weeye shacabka Somaliland waxa weeyaan kud ka kac oo qanjo u guur baa ku dhacaysa. Waxa weeyaan xusbiyada haysa saxeen. Siyaasadayda waan ku jirayaa, waa lay maqlayaa, waddankayga iyo ummadaydana waan gaadhsiinayaa siyaasadayda, iyadoo weliba aqoon wadata, anoo ka turjumaya mar kasta siyaasadda ummadayda. Inay qaran aynu noqonana dhammaanteen bay inaga go-an tahay. Xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladdu meel kastuu joogo waxaan ku leeyahay waanu isa saamaxaynaa insha Allah, laakiin isa saxa. Shacabka Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa inay iska ilaaliyaan xusbiyada qabyaaladda ku suntan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.